Madal si gaar ah loo soo agaasimay, taasi oo qabanqaabadeeda uu qayb ka ahaa ururka mutadawiciinta ah ee Nooleey, oo ka qabsatay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Goobtan oo kulmisay haldoor iyo qeybaha dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah ee gobolka Togdheer ayaa lagu falanqaynayay xeerka 12 ee tacriifada midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee Somaliland. Lafagurka iyo falanqaynta xeerkani oo ay garhwadeen ka ahaayeen saddexda aqoon-yahan ee kale ah Brofesor Sheekh Ismaaciil Maxamuud Maxamed Caraale, aqoon-yahan Cabdikariin Ibraahim Axmed iyo sida oo kale aqoon-yahan Khadar Maxamuud Maxamed, ayay si qoto dheer u sharaxeen islamarkaasina u falanqeeyeen xeerkani oo taabanaya baahida bulshada ee khuseeya dhinacyada adeegyada bulshada ee aasaasiga ah iyo kan kobaca bulsho ee xag dhaqandhaqaale. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada soo qabanqaabisa iyo sida oo kale aqoon-yahanka ka soo qayb galay.
Aqoon-yahanadani waxay inoo qaada dhigi doonaan oo ina fahamsiin doonaan xeerkan, insha Allahu tacaala. Kulankani wuxuu hordhac u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono, insha Allahu tacaala, qodobada dowladaha hoose iyo degmooyinka iyo gobollada. Waxaanaynu isku dayi doonaa inaynu fahano.
Waxaynu u baahannahay dhalinyartu inayna daawaninuune qalin iyo buugga lala soo baxo, aqoon-yahanku qodobada ay ka hadlayaan aynu wada note garaysano, su-aala ka weydiino, si hadhowto ay inoo anfacaan reportkeenna.
Khudbadihii falanqayneyd ee saddexda aqoon-yahan madashani ka jeediyeen ayaa iyana sidani ahayd, iyada oo su'aalo ay ka weydiiyeen kasoo qaybgalayaashu xeerkani 12 ee tacriifada midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose.
Kabka dowladda dhexe, cashuurihii ay u qabatay dowladda hoose, degmo walba waxaa lasoo mariyaa, lagu daraa miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, deetana biil baa looga soo gooyaa. Adeegyadii arrimaha bulshada ee horumarintii ayaa loogu talagalay inay dowladda hoose caafimaadkii kaga shaqayso oo ay la shaqayso primary health care-ka, MCH-yada, hadday awooddeedu gaadho cusbitaallada ay iyaduna ka shaqayso cusbitaallada, inay waxbarashadii primary educationkii inay kaga shaqayso elementary schoolska.
Waxaa muhiim u ah markaynu ka hadlayno cashuuraha dowladda hoose, shuruucda la xidhiidha waxaa ka mid ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo ah xeerka ugu muhiimsan marka laga tago xeerka caawa aynu ka hadlayno. Xeerka number 23 baa la idhaahdaa. Waxaan filayaa golaha baarlamanku wiigan gudihiisa ayay fureen oo ay wax ka bedeleen. Waa xeerka ka hadlaya nidaamka ismaamul ee ka jira gobol kastaba. Waxa uu awood u siinayaa qodobkiisa 86aad dowladaha hoose in ay sameeyaan wax la yidhaahdo tacriifad iyaga u gaar ah, oo iyagoo qiimeyn sameynaya, isla markaana ay u gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhuna si ay ku ansixiso. Taa kasoo horjeedkeeda, xeerkan imka anugu aan halkan aynu ku haynay, xeer la yidhaahdo xeer number 12, waxaan u arkaa inuu yahay tacriifad ee aanu ahayn xeer.
Dowladnimada waxaa jira public sector iyo private sector oo waxaa hor dhismay private sectorka. Innaga laga soo bilaabo 91-kii private sectorka hor dhismay, isagaa xoogeystay, muruqyo yeeshay. Public sectorkuna muran uunbuu ku jiray oo dadku dee way ku murmayeen oo ku hareereysnaayeen. Waqtigii iminka hadda sida uu sheegay Ustaad Cabdikariim, labada way kala duwan. Midna waa tacriifaadka, wuxuu sharxayaa kan 23aad buu sharxayaa oo uu sii xadidaya wixii la qaadayay, dakhliga meelaha uu kasoo gelayay iyo sida loo canshuuraya iyo waxyaabahaas ku hadlaya. Dabeetana wuxuu sheegayaa tacriifkii intaa iyo intaa iyo intaa, maxaa waxaa laga qaadaya, waxaasaa laga qaadaya, lama update karayn. Dee iminka waata wax laga bedelay beri dhaweyd, maalmo dhaweyd baan u malaynayaa. Tacriifaadka marka in loo soo socdo u eg tahay. Marka hore ka 23aad baa wax laga qabtaa oo ka weyn ee tacriifaadku ay hoos tegayeena, oo midi waa kaa weeye iminka dee kolley laynoo sheegay oo xilligaa la faafiyey, oo kaa 23-ga ah ee weyn weeye. Ka kalena waa kaa koobanee isagu tacriifaadka ka hadlaya oo kan hoos tegaya, kan unbuu hoos tegaya. Marka kan haddii la bedelay iminka maalintii dhaweyd oo wax laga qabtay oo amendments lagu sameeyey, Macnaheedu waxa weye kana waa loo soo socdaa un, sooma? Marka dee muranka jiraana kuma saabsana maxaa loo bedeli waayey iyo yaa bedelay, kuma saabsana. Waxaa laga yaabaa iska arrimo kale oo dadku xoqanaya inay yihiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.